Munaasabadan oo ahayd mid uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee degmada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan, uuna kala wareegayay gudoomiyihii hore ee degmada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deeradile iyo ku-xigeenkiisa, ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolka, taliska qaybta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Boosaaso. Munaasabada oo ahayd mid heerkeedu sarreeyey ayaa waxaa ka hadlay duqii hore ee degmada Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil Deeradile, isagoona sheegay waxyaabihii u qabsoomay.
Intii aanu xafiiska joognay guddoonka iyaga degmada Boosaaso sanad iyo barkii, waxaanu qabannay waxqabad la taaban karo oo wax ku ool ah. Waxaanu qabannay nalaynta magaalada Boosaaso oo aanu ka bilownay airport-ka hortiisa ilaa Maqaska, Maqaska ilaa Hotel Gaacayta phase-kii labaad, phase-kii saddexaad oo ahaa madaxtooyada ilaa iyo Isbitaal Ayaan, waa nalayntii magaalada Boosaaso. Waxaanu kaloo qabannay dhiraynta magaalada Boosaaso oo aanu ku beernay geedka qumbaa la yidhaahdo, xeebta bannaankeeda teedkeeda aan ku beernay oo 300 oo geed ah oo hadda nool oo jooga oo hadda baxayo fiican. Iyadoo waxay ka mid tahay bilicda magaalada dhiraynteeda. Waxaanu kale oo aanu qabanay mashaariic ah waddada galbeedka magaalada Boosaaso oo 1 kilomitir iyo bar hadda aan laami saarnay, 3 kilomitirna hadda u harsan tahay. Waxaanu kaloo qabanay saylada magaalada Boosaaso oo aan ku samaynay biyogelin ballaaran iyadoo aan hore biyo u lahayn. Waxaanu samaynay xeriyo geelu ay ku nastaan oo qoraxda ka gabadaan in qoraxda laga hargeliyo. Waxaanu samaynay oo qabanay mashaariicdii JPLG-ga ahaa qaybta SDM-ka. Waxaanu ka samaynay biyogelin 8 kilomitir ah magaalada la yidhaahdo Bacaad oo biyogelin dhammaystir ah oo dararkii leh oo waxay leeyihiin haamihii biyaha bixinayo qaybinaya. Isla Bacaad waxaanu ka samaynay MCH ballaaran oo baaxad oo hadda shaqaynaya. Sidoo kale SDM-kii 2021 waxaanu qabannay oo ka samaynay xaafadda Garidle.
Duqa cusub ee degmada Boosaaso Xasan Cabdalle Xasan ayaa dhankiisa ka warbixiyey waxyaabaha uu qaban doono, isagoona u mahad celiyey maamulkii hore ee degmada Boosaaso.
Wixii hawl ahoo gudaha magaalada anigu aanu ka shaqayno, waxaan ku faraxsanahay dadkii iga horreeyey ama hadda qoladii guddoonka iga horreeyey ee Cabdiqani uu hoggaanka u hayay, wax badan bay qabteen, waxqabad baa dhacay. Nin walba oo wax qabtana waxa weeye meel buu soo gaarsiinaya. Marka aad bay u mahadsan yihiin, waxay qabteen waa ku mahadsan yihiin. Annaguna waxaanu jecelahay inuu halka ka sii wadno. Waxyaalo badan baa annaga aanu dareemaynaa, waxbaa cunkeeda ka guuxaya.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile, taliyaha qeybta booliska gobolka, nabadoono, isimo iyo haween ayaa dhankooda ka hadlay, iyaguna ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu joogay gudoomiyihii hore ee degmada Boosaaso, iyaguna gudoomiyaha cusub u soo jeediyey duco iyo dardaaran.
100% baan soo dhoweynayaa ninka ka tegaya, muxuu ahay, waa macasalaamaynaynaa, waana sharaf buu leeyahay. Waa ninkaasu oday buu ahaa, waa in muxuu ahay isaguna waa tago ninka la yidhaahdo guddoomiyaha Xasan. Dee horay buu nin u soo shaqeeyay oo maanta nin la baranayo ma aha.
Degmada Boosaaso runtii waxyaalo badan buu ku soo kordhiyey oo laamiyada intuu joogay, laamiyadan magaalada la wada mariyey oo dhan markuu joogay baa ayay ahaayeen. Waxaan rajaynaynaa haddana waxyaalo badan oo in la qabto u baahan inuu sabab u noqon doono isagana, insha Allahu tacaala. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay qof walba maalin buu joogaa.
Gudoomiyaha iyaga horena waxaan leenahay safar salaama. Waxaan leenahay wixii hore loo qabtana waqtiga ayaa sheegi doona.
Aynu la shaqayno maamulka degmada si ay degmadu horumar u gaarto, meesha hadda joogtana hore uga sii tallaabto. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa guddoomiye Cabdiqani shaqadii adkayd, xilliyadii duruufaha badan oo adkaa uu ku soo shaqeeyey iyo wixii wanaagsanaa uu magaalada ka qabtay.
Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, war amnigiinna iyo horumarkiinna meel uga soo wada jeenstada, meel uga soo wada jeensada oo ka wada shaqaysta, markaasaad horumar iyo amni ku gaaraysaan.
Waxaa la isku dayayaa, weli la raadinaya, cid badan aaminsan tahay In central government la raadiyo oo laynoo ka yeero, magaranaysa, ama layna ka maamulo magaalo madaxda oo keliya Muqdisho. Federaalkaas baa ina badbaadiyey oo ina seefgareeyey, magaranaysa, iskuulladeena iyo jaamacadeenna iyo horumarkeennii, magaranaysa, inaanu maamulanno. Federaalku waxa weye waa nidaam waxna la wadaago, wax la wada leeyahay, waxna la gaar loo kala leeyahay.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, isaguna mas-uuliyiintan cusub kula dardaarmay inay shaqadii socotay halkaa kasii wadaan.
Ka bedelno oo wax badan qabanno oo isku xiraanno oo aan maamulka si buuxda ula shaqaysaan ayaan idiin soo jeedinaya.
Maxamuud Yuusuf Caamir, warbaahinta dowladda, Boosaaso.